Madrasadda waxay qaadan doontaa arday rag iyo dumarba leh. Macalin baa dhigi doona gelinka hore oo qiraa'aadka dhigtay oo macalin madrasadeed ahaa. Markaasi macalinkaasi waxaan ka siinay qayb inuu gelinka hore ka furto. Gabdho iyo wiilal buu qaadanaya, ku yar iyo ku weyn buu qaadanayaa. Madrasaddu markaa qaybtaa gelinka hore ee taxfiidul qur-aanka ayay soo dhaweynaysaa oo ay markaa halkan ka iclaaminaysaa, oonu hayno weliba macalin aan u hayno. Annagu gelinka dambe een dumarkaan u dhigan ay hablaha, laakiin gelinkii hore een qaybta xadaanad maaha, qaybta qur-aanka, taxfiidka qur-aanka ayay Falaaxadda soo bandhigtay. Waxaa noo jooga macalimiin loo tababaray, macalimiin soo ahaan jiray, xirfad u leh xagga qiraa'aadkana xirfad ka leh. Markaa macalimiintaasay madrasadda iclaaminaysaa. Weliba ilmaha markaasi madrasadda gelinka hore waxay qaadan doontaa ciyaalka si tababaran loo barayo hingaada 3 bilood, ugu badnaan 6 bilood oo keliya in ilmahaagii lagugu baro higaadii, kadibna qur-aankii lagugu bilaabo. Hadduu qiraa'ad doonayo, qiraa'aadka inuu barto ama markaasi tasxiixa qur-aanka waa laguu diyaar. Haddii gabdhahaaga aada doonaysa inaad qur-aanka barto, madrasad Falaax qaybtaa gelinka hore rag iyo dumar bay u furan tahay. Kusoo dhawaadan leenahay. Aad baad u mahadsantihiin.